Markaaseb waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub. Waxaan ka ganacsanaa $10. Fiidiyowgan waxaa loogu talagalay dadka aan haysan lacag badan, laakiin waxay rabaan inay wax ka beddelaan noloshooda iyagoo helaya xoogaa lacag ah. Markaa hubi inaad daawato fiidiyowga ilaa dhammaadka. Maanta waxaad baran doontaa sida loo kasbado 1000kaaga ugu horreeya adiga oo aan jeebkaaga waxba ku jirin. Aan bilowno. Markaa, saaxiibayaal, aynu u gudubno tab tilmaamayaasha. Maanta waxaan u baahannahay tilmaame labo celceliska dhaqdhaqaaqa. Celceliska dhaqdhaqaaqa waxaan dejinay moodelka ugu horreeya ee dheer, muddada waa 15 sano, oo beddelka qaabka loo dhigay casaan. Marka xigta, waxaan badbaadinaa sidoo kale tagnaa 10 ilbiriqsi oo sidoo kale u dhignaa wakhtiga dhicitaanka ilaa 1 daqiiqo. Iyada oo la kaashanayo laba xog guuraya, maanta waxaan kaa helnaa calaamado adiga oo furaya ku dhowaad 100 macaamilka. Markaa aynu aqbalno. Waxaan raadinaynaa lamaane lacageed oo ku habboon. Markaa, saaxiibayaal, aan ku shaqayno hantidan. Halkan waxaan isla markiiba furay booska iibka ugu horreeya 1 daqiiqo. Aynu hadda sharaxno sababta go'aanka loo qaatay in halkan iyo hadda la furo. Aynu ogaano. Eeg, waxaanu haynaa hal ugu badnaan, labo ugu badnaan, saddex ugu badnaan, afar ugu badnaan. Maxaad u malaynaysaa sarraynta ka sarraysa inay wadaagaan? Hal shay ayaa halkan ka dhexeeya. Mid kastaa ugu badnaan wuu ka hooseeyaa u hoggaansanaanta. Isbeddelka jaantusku waa hoos. Xeerkan oo kale isbeddel, saaxiibkay, ayaa jira. Xeerkani wuxuu si dhab ah uga shaqeeyaa suuqa. Hadda adigu naftaada ayaad u ilaalin kartaa. Midda kale, maxaan kuu tusinay laba qaybood oo simbiriirix ah oo dhexe. Waa wax fudud, saaxiibayaal, waxaan daawanaynaa isgoosyadii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale furnaa heshiis. Isgooskii ugu dambeeyey ee xooggan ayaa ahaa halkan, kadib waxaan leenahay isbeddel sare. Laakiin anagoo tixgelinayna in halkan dalkeenna uu ka socdo aag iska caabin ah, waxaan sidoo kale filaynaa dib u dhac sidoo kale, hadba sida uu xaalku yahay, isbeddelka suuqa. Annaga oo og in suuqu meerto yahay, waxaan ognahay in xaaladdu tahay mid meerto ah. Ayaa haddana dib isu soo celinaysa. Markaa, macaamilkii ugu horreeyey wuxuu ku dhammaaday faa'iido, hadda dheelitirkayadu waa 19 bucks. Waxaanu dhignay lacagta ilaa 19 oo si fudud ugu gudubnay lamaanahan lacagta ah. Aad bay muhiim u tahay, saaxiibayaal, inaad isku daydo inaad xasuusato xaaladaha aad ka ganacsanayso. Maxay tahay sababta tan loo sameeyo? Haa, si aadan madaxaaga uga buuxin macluumaad aan loo baahnayn. Waa inaad gelisaa xaalad aad weligaa ka soo shaqaysay oo isla markiiba adigoon ka fikirin u fur ganacsi. Yacni, waa in aad xirfaddan kasbato 100. Haddaba aan sii soconno. Markaa, saaxiibo, lamaanaha lacagta xiga waa Faran Swiss Yen Japanese. Halkan waxaan sidoo kale ku furay booska iibinta xawaaraha hilaaca 19. Fiiri, waxaan ku bilownay 10 keliya. Haddii hadda macaamilkayagu xidhmo oo lagu daray, markaa hadhaagayagu wuxuu horay u ahaan doonaa $36. Waxaan filayaa in taasi wax kuu sheegayso. Haddaba bal eeg, xaaladdu waa sida soo socota. Halkan waxaan ku leenahay heerka iska caabinta. Fiiri, waxaan haynaa taabasho dhowr ah oo ku saabsan heerka cudurkan. Taabashada ugu dambaysa waxay ahayd halkan, taabashada hore waxay ahayd mid sax ah, iyo sidoo kale kan soo socda, waxaan leenahay dib u noqoshada qiimaha iyo isgoosyada laba celceliska dhaqdhaqaaqa. Hadda qaybtan qiimuhu wuxuu isku dayay in yar si uu u jebiyo heerka iska caabinta, laakiin ma aysan shaqayn. Marka xigta, waxaan leenahay dib u noqosho, taas oo ah, falcelinta ayaa ah mid la filayo marka la eego in aan ognahay in aan halkan ku leenahay heerka iska caabinta. Sidoo kale, waxaan ognahay in aan dib u celin doono. Tallaabadii waanu furnay, haddana waxa aanu bulshada ka faa'iidaysanaynaa $36.
Waxaan filayaa in tani ay tahay natiijo aad u fiican. Si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ah ayaan u kordhinaynaa nasiibkeena. Sidaas awgeed mar kasta waxaan geli karnaa wax kala beddelasho badan, xaddi badan, markaa kor u qaadno isku dheelitirka guud. Sidaas awgeed sidan ayaanu lacag ku helaynaa. Markaa, waxaanu dejinay lacagta 36 oo aanu u gudubnay hawsha xigta. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan. Halkan mar kale waa boos.